Dadkana waxaa haalibka ah qabyaaladda. Nin baa wuxuu ii sheegay nin gaal ah laakiin Soomaaliya ayaa qolo ka doonay inan. Markaasay yidhaahdeen gaal baa tahay baa la yidhi, o inanta ku siin mayno. Tolkiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi magiciinbe anigoo reer hebelo idinka mida maanta haddii inan reer hebele lay diiday. Waxaynu hor meesha naga kiciya, maxaynu samaynaa? Caawa Yaasiinka iyo qulwallah iyo suuradahaasaynu sii xifdisiinayna, dusha ka qayb warya, caawa sii qabo. Reerkiiba u tegeenoo waxay yidhaahdeen waa gogol baanu idiin leenay, saad inan noogu diideen. War dee ninku waa gaal, yaa idinku yihi waa gaal? Waa bal akri qul wallahu axad akri, suuratu Yaasiin akri. Fii qaraarati anfusihim yacrifuuna anahu kafir, dhab ahaana waa garanay inuu gaal yahay, laakiin qabyaaladii ayaa ka xoog badatay. Qabyaalad bay u hiiliyeen, ilaahayna uma hiilin, diinulislaamna uma hiilin. Dadkii muslimiinta walaalahooda ahaa ee kan ka xigay, ile muslimkaa kaa xigay, inama almuminuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, umay naxariisan oo dhibkiisa ugamay naxariisan. Waxaasoo dhan waxaa ka indha tirtay oo la arki waayeen qabyaaladda. Fattaquu llaha ya cibaad allah,